War degdeg ah daawade, Cabdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay go'aan halis ku ah dowladda, xilli ciidamadii ugu badnaa uu dabcan maatay oo dibadda ula soo baxay. Itoobiya ayaana garab weyn siinaysa.
Hanoogin, hanoogin, sidee bad u daali, sidee bad u noogin, adoonka xuraynin, adoonka sifaynin, adoonka dulqaadin.
Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman khilaafka dowladda iyo Koonfur Galbeed oo gaaray halkii ugu adkayd, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Itoobiya uu tegay wejigabax uu kala soo kulmay. Musharaxiintii Lafta Gareen kula tartami lahayd doorashada Baydhabo magaaladaas ayay tageen. Haddaba sidee ayay u suuro gashay hadal ay jeediyeen iyo xog xasaasiya oo ku gadaaman goorta la qabanayo doorashada, tallaabada dowladda ee ciidamadana u jeedaan ee ugu daabushay Burhakabe? Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman arrimahaas iyo mucaaradkii Lafta Gareen oo markaan dabcan wadkooda u galay, xilli Baydhabo dabcan cir iyo dhul Lafta Gareen gacan bir ah uu ku qabtay. Dowladda Itoobiya miyay raaci doontaa Xasan Sheekh mise Lafta Gareen? Yay tahay cidda u danta ah inay Baydhabo ay ku hayaan kuna difaacaan? Haddaba xog xasaasi ah ayaa kula wadaagaya. Guddiga doorashada waxay si deg deg ah ay dabcan u gudagalayaan doorashada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed iyo tan madaxtooyada, xilli magaalada Baydhabo duleedkeedana hub iyo sidoo kale ciidamo aada u tiro badan uu Lafta Gareen uu ku diyaarsaday. Haddaba xog xasaasi ah ayaan kula wadaagayaa daawade, soo dhowaada. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku biloowno Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda waxa uu gaaray halkii ugu adkaa, dhinacyaduna waxay qaadayaan tallaabooyin kaga sii daraya xaaladda, kuwaasoo qayb ay ka tahay tallaabo military iyo mid siyaasadeed. Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaad u jeedaan, ciidankan ayuu Baydhabo dabcan ku diyaariyey, waxaana uu meel iska dhigay magacii Koonfur Galbeed. Wuxuu adeegsanayaa magaca caanka ah ee RRA la yidhaahdo. Waa dabcan jabhad muddo ka soo jirtay deegaanada Koonfur Galbeed, ninkii shaati guduud ahaana uu dabcan hogaamiya u ahaa. Xaal kuma sahlana. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa gaaray guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Sarasoor iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo dabcan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waa musharaxiin, waxay u tartamayaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayayna kursiga kula loolami doonaan. Sidoo kale raggan waxay ka soo baxeen magaalada Nairobi, diyaarad helicopter ah ayay waxaa la leeyahay ka soo raaceen xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, kadibna Baydhabo ayay tageen, halkaas ayaana lagu soo dhaweeyey. Dowladda Soomaaliya xaalad quus ah ayay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg Baydhabo waa ku gaaray ee Addis Ababa. Wuxuu halkaas kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu kala hadlayaa xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda iyo sidii Itoobiya ay u saacidi lahayd dowladda inay gacan bir ah ay ku qabato magaalada Baydhabo. Laakiin taas waxaaba ka daranba, Itoobiya iyo Kenya si toos ah ayay u faragelinayaan Maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo Lafta Gareen taageeraya, isla markaana doonaya inuu isdoorto, doorashadaasna uu ku guuleysto. Dabcanna dowladda Soomaaliya aysan magaalada Baydhabo xitaa ka agdhowaan. Ciidamo ayay dowladda Buur Hakabe, Diinsoor iyo meelo kale oo Waajid iyo Xudur ay qeyb ka tahay ay ku daabulaysaa, laakiin maxay taraysaa? Magaaladii Baydhabo diyaargarow ayaa ka socda, guddigii doorashada ayaa lagu dhawaaqayaa, waaba la shaaciyey oo way xulan yihiin, laakiin dadka weli lalama wadaagin oo warbaahinta kama aysan saacin Koonfur Galbeed. Laakiin marka la shaaciyo saqiiqadaha soo aadan ama saacadaha soo aadan ayaa dabcan si toos ah waxay u gudagelayaan in ay soo xulaan baarlamaanka, doorashadii madaxweynahana way qabanayaan. Xaaladdu waxay markaan u muuqataa in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu si la yaqaano oo weliba haddaba aan gabasho lahayn uu kaga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay tibaaxayaan in Lafta Gareen uu doorasho dadban oo Baydhabo uu ka qabsanayo, isla markaana aysan jirin wax la yidhaahdo dowladda iyo sidoo kale doorasho toos ah. Ciidamadan ayaa maanta dhoolato sameeyey, weliba waxay adeegsanayaan jabhadda RRA la yidhaahdo magaceeda, oo Cabdicasiis waxaa laleeyahay wuxuu meel iska dhigay magacii Koonfur Galbeed.
Hanoogin, hanoogin, sidee bad u daali, sidee bad u noogi, adoon ka xuraynin, adoon ka sifaynin, adoon ka dulqaadin, danyeertii hawaari, hadaalin, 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 sidee bad u daali, sidee bad u noogi, adoon ka xuraynin, adoon ka sifaynin, adoon ka dulqaadin, cadowga dhulkeena, cadowga dalkeena, gutuguutiyo, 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 gesolaadeen, gesolaadeen, marka lees galo oo garneelada laysku soo gamo, dulow khawaariij gusha naga see, gutuguutiyo, gutuguutiyo, gescolaadeed, gescolaadeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay Waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen: heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli La isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon